Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, aysan halkaasi kasoo baxaynin intay Al-Shabaab ka adkaanayaan. Qorshaha ayaa ah in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Kenyana ay qaybta ka tahay, in dalka ay ka baxaan marka la gaaro horaanta sanadka 2021, si amniga guud ee dalka loogu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Arbacadii ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in ciidamadooda qaybta ka ah kuwa AMISOM ay sii joogi doonaan Soomaaliya tan iyo inta nabadda iyo xasiloonida ay soo celinayaan. Warbaahinta dalka Kenya oo soo xiganaysa hadalka madaxweyne Kenyatta ayaa sheegaysa in hadalka madaxweynuhu uu kusoo beegmayo iyadoo Al-Shabaab ay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad gaaraya 26 ruux. Kenya waxa ay sii wadi doontaa in doorkeeda ay ka ciyaarto nabadeynta gobolka, iyadoona sii wadaysa taageerada ay siinayso AMISOM si nabad iyo xasilooni loo gaaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowaantan ku guuldareysatay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, taas oo ay meelmarinteedu diideen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kadib markii dowladda Soomaaliya oo dalabkaasi diidaneed ay ku taageereen dalal dhowr ah oo miisaan ku leh golaha. Ergeyga gaarka ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Baale, ayaa Kenya ku eedeeyey inay doonayso in la go'doomiyo dadka danta yar ee ku nool goobaha ay Al-Shabaab maamulaan. "Waxaan dowladda Kenya ka doonaynaa in ay fuliyaan qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 751, kaasoo Al-Shabaab looga hor istaagayay dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka Master Baale. Hadalka dowladda Kenya ayaa imaanaya iyadoo xubno ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ay wadaan qorshe ah in la diyaariyo mooshin ciidamada Kenya looga saarayo dalka, xilli xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ay madaxweynahoodu ugu baaqeen in ciidamo la geeyo xadbadeedka ay Kenya muranka gelinayso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaana dhegeysiga dacwadda kama dambaysta ah u qabatay inay qabsoonto 4ta bisha Nofembar ee isla sanadkan.